Tababarkaasi oo ku saabsan maamul wanaagga iyo wacyigelinta hay-adaha madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmooda, iyadoo ay fulinaysay guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Xidhitaanka tababarkaasi waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Agaasimaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Maxamed Aadan Xirsi, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi.
Allah subxaana wa tacala waa mahad iskale dhammaanteed. Marka xiga, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha qandaraasyada qaranka oo ugu horeeya guddoomiyaha qandaraasyada qaranka, sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen saraakiisha ka socotay komishinka maamul wanaagga ee tababarkan bixinaysay iyo sida runtii ay u qaateen tababarka kan muddada labada maalmood ee soconayay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii aad ka barateen inaad ku dabaqdaan shaqooyinkan iyo xafiisyadeena ku noqotaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in shaqaaluhu uu waajibaad ka saaran yahay shaqada ay qaranka u hayaan, waxaana uu sheegay tababarkaasi iyo aqoontii ay ka barteen in ay ku dabaqaan shaqooyinkoodii.
Marka maamul wanaagga iyo qandaraasyadu marnaba maaha kuwo kala maarmaya oo waa laba isku sidkan. Hadduu ay qandaraasyadu wanaagsanaadaanna, transparency ku wanaagsanaadana, dee maamul wanaagga iyo good governance ayaa wanaagsanaanaya. Marka muxuu ahaa intaasoo horta ujeed halkaynu isaga imanaynaana ay tahay, idinku ka shaqaale ahaan waajibaad iyo xil baa idin saaran marka madaxda iyo guddida laga yimaado, inaad dhistaan muxuu ahaayey kalsoonida dadka loo adeegayo ee mujtamaca Somaliland iyo xafiiska, kalsoonida ay dadku ku qabayaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana uu u mahad celiyey macallimiintii tababarkaasi bixinaysay iyo guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland.
Waxaan halkan aan ugu horeyn ugu mahad celinayaa komishinka maamul wanaagga labadii cisho tababarka fiican ee tayada leh ee ay siinayeen guddida qandaraasyada qaranka, shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka. Runtii anigu goob walba aan tago, waxa qura aan ku faanaa waxa weeye guddida nala shaqaysa, shaqada wanaagsan ee hufnaanta ee transparentka ay ku shaqeeyaan guddida qandaraasyada qaranku. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa tababarkan labada cisho soconayay ee aad qaadanayseen in aad shaqa hawl maalmeedkiina aad ku fulin doontaan haddii Ilaahay qadaro.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.